Cadowgu wuxuu isku dayayaa mar kasto inuu magaaladan uu fowdo ka sameeyo, qalqal amni ka sameeyo, isku dayo maaragtay inuu inta ka soo cararo dagaalka lagula jiro khawaarijta oo bannaanka ka dhacaya. Taliyaasha qaybaha oo xukuma maaragtay ciidamadaas, saraakiisha maaragtay ciidamadaas xukuma iyo dhammaan askarta dhammaantood inaan u mahad celiyo, iraahdo maaragtay aad iyo aad aad u mahadsantihiin shaqooyinkii maaragtay qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad u haydiinna si qurux badan aad u haydeen, halkaas ka sii wada. Waxaan insha Allahu tacaala mar kastoo aan ka shaqay doonaa inaan ciidamada wax kasta oo maaragtay ku saabsan dhiirigelintooda inaan ka qayb qaadano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Kuwa maaragta soo dhaawacma iyo kuwa maaragta duruufaha goonida ay haystaan aan qayb ka qaadan doona sidii awalba aan qayb uga qaadan jirna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mar kalean rabaa inaan u mahad celiyo taliyaasha qaybahaas, maxaa yeelay iyo guud ahaan taliska guud ee ciidamada ammaanka ee caasimadda iyo madaxda maaragtay ciidamadaas xukuntaba intaba aad iyo aad ayay leenahay waa u mahadsantihiin. Waxaa la rabaa inaan shaqada ammaanka ee magaalada Muqdisho aan xoojinno, harya hameenba ka wada shaqayno sidii maaragta dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degano, ay ammaan ugu jiifa lahaayeen, ugu soo kici lahaayeen, ugu shaqaysa lahaayeen oo howlahooda ay u kala aadi lahaayeen. Cadowgu wuxuu isku dayayaa mar kasto inuu magaaladan uu fowdo ka sameeyo, qalqal amni ka sameeyo, isku dayo maaragtay inuu inta ka soo cararo dagaalka lagula jiro khawaarijta oo bannaanka ka dhacaya inuu gudahan inta soo galo uu dhibaato ka geysto isku dayaya, sidii hore baa looga bartay. Marka waxaan leeyahay madaxda hay'adaha ammaanka ee gobolka Banaadir ka shaqeeya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxay u baahan tahay maaragtay in kormeerada la badiyo, waxay u baahan tahay in ciidamada laga warqabo, waxay u baahan tahay ciidamada laftirkooda in lala hadlo oo sidaan oo kale inta maalin iyo hameenba loo tago, duruufahooda looga warqabo, maaragtay xaaladaha ay ku sugan yihiin la ogaado, la wacyigeliyo laftirkooda, loo sheegay inay maaragtay shaqada ay hayaan madaxdooda qaranka iyo dadka Soomaaliyeed intaba inay og yihiin, la dhiirogeliya u baahan yihiin. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin idinkuna haddaad tihiin baxda saxaafadda.